Halkan waa Hotel Jidbaale, magaalada Laascaanood. Waxaa ku sugan 83da xildhibaan ee xalay loogu dhawaaqay maamulkan cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Afar dumara ayaa ku jirta, intooda badan waa dhalinyaro ku cusub siyaasadda. Hadda waa la dhaarinaya, waxaana xigay inay doortaan qofka ugu da'weyn oo guddoomin doona. Ka hor intayna dooran guddoonka oo ka kooban guddoomiye iyo laba ku-xigeen, markaas kadib oo la gudagelayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba xildhibaanadan aan weydiiyo dareenkooda iyo qorshayaashooda.
In qof kale oo wariye ah uu golaha ila soo galo sida Khadar Cawil Ismaaciil oo kale, balse keligee baan ku noqday, laakiin waxaan qirayaa inaan ku fil lahay shaqo kastoo idinkaga xirnaata golaha wakiilada baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Dad baa markii la yidhi Kilwa xildhibaan noqonaya su'aalo badan isweydiiyey. Kilwe wuxuu ahaa nin dadka mataqaanaa siyaasadda falanqeeya, wax weerara. Maxaa ma isbedelaya Kilwe?
Niyow, iyadii mandate loo helay. Marka wax isbedelaya inay jiraan oo buuran u malaymayo, sababtoo aanu dee cid cirdigeeda kuma xadgudbi jirine, siyaasadaha iyo arrimaha deegaanka ka jira aan falanqayn jiray. Qayb ka mid ah waxyaalihii aan ku hamin jiray oo guulaha ahaa oo aan marun jeclaan jiray inaan arko, sida Maakhir iyo Khaatumo inaan isku daro.
Waxaa laleeyahay ilaa hadda adaa u da'weyn. Saciidka da'weyn baa aragtay guddoonka koowaad.
Waa eegeyna, raggi iga da'weyn baa jooga, laakiin way isyara gaabinayaan. Anuu bahasha kama yar boqo, waan iska sheegta.
Waayahay.
Marka dee mayaantii hore waa dhowr nin oo iga da'weyn baa jooge, rag markaa dibadda nagaga maqnaa iyo rag isgaabinayay.
Shir guddoomiye.
Anaa shir guddoomiye.
Waayo, ugu dambayntii waa arkaysa hadalhaynaa jirtay kuraastaada qaar ka mid ahayd. Xaaladdu ma degan tahay oo dhinacaaga iyo deegaankaagu ma qanacsan yahay maanta?
Maya, waxba dhibi ma jirto insha Allah. Waxba dee waa wuxuu xoogaha marka dee loolamadu yimaadaan way iska jirjiraan loolamo, laakiin wax dhibi ma jiraan.
Wasiirna waa ahayd, waa la socotay isjiidjiidkii saaka, xaaladda ka war.
Xaaladda jawiga magaalada Laasacaanood, caasimadda Waqooyi Bari, aad ayuu u degan yahay.
Dadku ma qanacsan yihiin?
Dadku waa qanacsan yihiin, waayo dee qofkii inta tartamay oo xil soo helayna waa faraxsan yahay, kii kale ee maxaa la yidhahdaa maaragtay laga tegeyna insha Allah try again.
Gudoomiye ku-xigeenkii guddiga Cabdidheere.
Way dhacaysaa, cid walbi wax bini aadan baynu nahayoo cid la odhan karta cadaalad cid walbi ma tirsan karto markay wax dhacayaan, laakiin saaka waxaa Ilaahay mahaddiisa statekii inuu saaka dhismay, in saaka aynu gebagabadii joogno, in xildhibaanadii uun dhaartii u dhiman tahay. Wixii Ilaahay nagu duwayna aanu isniri waddanka waa horumarkiisa waa sabata bixin karaan, maanta meel bay gaadhsiin karaanna aanu u soo xullay annagoo sidaa Ilaahay nagu og yahay.
Cabasho badan baa jirtay, ma isleedahay hadda waa degan tahay ama wax cabashaa saaka mid soo gaar?
Waxaan laga cabanaya ma jiro. Bini aadamku wax kasta ee la xulayay, wax kastoo jira, wax umaamad aynu hadda bilownay bay ahayd. Marka waxa weeye cabatin waa jirayaa, laakiin cabatinku waa wax intee leeg. Waxaan filaynaa cabatin na dhaawici karaa inaanu jirin.
Dumarkii waxaa laleeyahay qoondadoodii ma buuxsamin, laakiinse adiga iyo baa jooga, maxaa leedahay?
Waa sax oo dumarka intii aan ka rabnay qoondada aan kaga xisaabtamaynay xogaa hoos bay uga dhacday, laakiin insha Allah bidmillaahi kariim waxaan ku rajo weynahay xubnahan dumarka ah oo anigu aan ka mid ahay inaanu kaalmo badan aanu u buuxin doono insha Allah bidmillaahi kariim, oo aanu kaalintii dumarka inta naga maqan inaanu buuxin doono baan insha Allah bidmillaahi kariim aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maamulkana aad baan ugu faraxsanahay xildhibaanada soo baxay, shaqada wanaagsan oo socota aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay guul baan leeyahay maamulka Waqooyi Bari, anigoo ah xildhibaan ka soo baxay gobol Sanaag, degmada Badhan.
Xasan, aad iyo aad baan u dhaway saaxiib. Dareenkaygu waa aad baan u faraxsanahay.
Professor Cabdi.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan u faraxsanahay runtii, waa maalin wanaagsan weeye.
Camo camo.
Saalax, soo dhow. Wallah, maasha Allah, waa si wanaagsan. Waan ku faraxsannahay barnaamijkan qayb ka noqono, inaan xildhibaanada Waqooyi Bari ugu horreeyay aan noqono. Waa soo dhaweynayna, waana ka shaqeynaa sharciga.
Weligaa ma isla xildhibaan noqonaysaa?
Ha.